Waxaan rabaa inaan ka hadlo sixirka iyo aafadiisa iyo dhibta uu ku hayo aadamaha, siiba dadka muslimiinta ah. Ummad kasta oo diinta xaqa ah ka tagtana, Ilaahay wuxuu tilmaamay waxa u beddelaa waxay dhibaato iyo kadeeduun kala kulmaan. Ummadihii inaga horreeyey ee Ilaahay diinta u soo diray, sida Yahuudiya wixii la mid ah, ayaa Ilaahay tusaale u soo qaatay. Waxaanu tilmaamay markay diintii wadeeceeyeen, ay diintii iskaga tegeen, wixii Ilaahay u soo diray xaqa ahaa ee labada daaroodba ay ku liibaanayeen markay ka dhaqaaqeen, inay ku beddesheen oo Ibliis uu booskii u buuxiyey oo cilmiga sixirka ay meeshii soo geliyeen. Cilmiga sixirku waa aqoon iyo cilmi uu Ibliisku macallin ka yahay. Mar kasta oo shay sunno ah meesha laga saarana, meeshaasu ma madhnaanayso, laasim waa in la buuxiyaa. Adduunyadan wax faariqihi ma jiro, wax bannaan oo haddii Alla yidhaa aanay wax ku jirin ma jiraan. Xataa koobkaa inuu madhan yahay aada moodaysa hortaada yaalla, wuu buuxaayo, hawaa ka buuxda. Wax afka kale hayaa ama wax u diyaara in wax qaabilo oo madhani ma jiraan. Qalbigeennu wuxuu diyaar u yahay inuu wax qabto, inuu wax aamino, inuu wax ku dhaqmo. Haddii ruuxu uu u diido xaqa iyo hidaayadda, waxaa ka faa'iidaysanaya ibliiska iyo baatilka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo daliil kaa caddaynaya in ruux kasta wax uun qalbigiisa uu ku mucaamaloodo uu leeyahay, oo haddii diinta qofka bini aadmigii uu ka tago inuu shaydaan booska buuxinayo iyo sixir iyo wax la mid a, ayaa Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah wuxuu ku yidhi: walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaaba Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wma kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wma unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wma yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatu falaa takfur, ila aakhiri alaaya. Cilmigan sixirku waa cilmi aada u da'weyn oo ilaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo intii ka horreysay waa cilmi la yiqiinay oo ahlulbaatilku ay ku dhaqmi jireen oo ay ku camalfali jireen. Mar walba suxarada iyo dadkan saaxiriintiihi waxay eegan jireen ama ay aqoontooda, haddii Alla yidhaahdo, ay ku isticmaalin dadka caamada ah ee aan fahmi karaynin ama aan garanaynin cilmigan ay wataan sida uu u camalfalayo. Dabadeedna waxaa dhici jirtay dad badani inay kuwa saaxiriinta ah inay u yaqaaniin awliyo, inay u yaqaaniin dad yaqaana ghaybka iyo cilmiga qarsoon. Marka waxaa muhiima ah oo aan rabaa inaan wax yar ka bidhaamiyo maanta qaababka ay isticmaalaan sixiroolayaasha iyo kaahinyaalka, qaabka ay isticmaalaan oo ay dadka u khayaameeyaan iyo waxyaalahay adeegsadaan, in waxyaalo in yaroo macluumaada aan ka bidhaamiyo ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan uga jeedaa qofka muslimka ah inuu ogaado, haddii Alla yidhaahdo, khuraafaadka iyo baatilka lagu hodayo ee diintiisa lagu fasahaadinayo. Ruux muslimana, haddii Alla yidhaahdo, god laba jeer lagama wada qaniino. Waxaa muhiima ruuxa muslimkii inuu cilmi u yeesho qaabka ay isticmaalaan saaxiriinta iyo kuhanadu. Marka waxaa muhiima in yar inaan isdul taagno, inaan ka hadalno muxuu yahay sixirku, maxaa lagu macneeyey sixir. Sixirku luqa ahaan waxa weeyaan sarfu shayi can xaqiiqatih, waa shay la bedelayo oo laga leexinayo xaqiiqadiisa ayaa sixir la yidhaahdaa. Marka loo eego istilaaxna ama Haddii loo eego eray bixinta, culimmadu siyaabo badan oo kala duwan ayay u tafsiireen oo ay u macneeyeen sixirka la isticmaalo ee kufriga iyo gaalnimada ah. Waxaan soo qaadanaynaa insha Allahu tacaalaa tacriif uu badan yahay, tacaariif ilaa iyo dhowr iyo 20 tacriif iyo dhowr iyo 20 macne ayaa la siiyaa sixirku wuxuu yahay. Waxaan se soo qaadanaynaa oon ku haddii aan laydhaa koobsanaynaa tacriifka uu siiyey alfaqiih almaliki Ibnu Alcarabi. Wuxuu yidhi sheekhaasi markuu sixirka macnaynayay: innahu kalaamun mu'allafun yucadamu fiihi gayru Allahi caza wajalla wa tunsabu ilayhi alkaa'inaatu walmaqaadiir. Sixir waxaa la yidhaahdaa waa erayo iyo kelimaad haddii alla yidhaahdo laysu geeyo oo bini-aadmiga qaarkood ay ku weyneeyaan Ilaahay khayrkii, oo ay haddii alla yidhaahdo u arkaan kelimaadkaasi inay awood u leeyihiin in adduunka oo dhan ay maamulaan, maqaadiirta Ilaahayna ay ku tasarufaan. Sixiroolayaashu dadkooda waxay u haystaan dadkoodu inay haddii Alla ka dhigo wax kastoo ay doonaan ay heli karaan, oo ay u haystaan inay awliye Ilaahay yihiin. Sixirku sidaas maaha, waan ka hadli doonaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa waa erayo kufri ah oo la adeegsado, ama waxa weeyaan dhigaallo la adeegsado oo lagula xidhiidho shayaadiinta iyo jinka. Sixirku laba nooc buu markaa u kala baxaa: saaxir iyo Kaahin ayay u kala baxayaan. Saaxirku waxa weeyaan nooc ka mida sixiroolayaasha oo adeegsada wax la yidhaahdo casaa'im ama la yidhaahdo dalaasim ayay adeegsadaan. Kaahinkuna waxa weeyaan waa shaytaanul insi, xidhiidh la leh shayaadiinta, xidhiidh la lahoo shayaadiinta u soo waxyoota, yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Marka kuwan sixiroolayaashee dalaasimta ama casaa'imta adeegsada, casaa'imtu waxa weeyaan erayo iyo kelimaad aan macnahooda la garanaynin oo lagula xidhiidho shayaadiinta iyo jinka. Casaa'imtu laba nooc bay markaa u qaybsamayaan: casaa'im ama erayo lagu wardiyo oo lagu dhawaaqo muddo dheer oo qofka bini'aadmiga ah waxay ku soo xidhayaan shayaadiinta maradada ah oo ku adeegta sixirka. Marka casaa'imtaa la rabo in la aqriyo, waxaa ka horeynaya wax la yidhaahdo sarfu alcummaar, in booskan sixirka lagu soo maxaanku idhaha dejinayo, in marka hore wax allaaliyo wixii makhluuqaad malaa'ig hadday maceenna tahay iyo hadday tahay jimankii muslimiinta ahaa, in meesha laga dareeriyo ayaa waxaa la aqriyaa asmaa iyo erayo kufri ah oo meesha in lagu faaruqiyo loogu talagalo. Labada noocba, haddii casiimadan la rabo in lagula xidhiidho jinka la aqriyayo, waxaa la sameeyaa waxay yidhaahdaan riyaadiyaat ama riyaada. Riyaadaduna waxa weeyaan tababar ayaa la siinayaa ruuxan sixirka doonaya inuu barto. Tababarkaasina wuxuu u baahan yahay juhdi aad iyo aad u culus iyo erayo habeenno dhan lagu soo jeedayo ayaa la isticmaalaya. Ereyadaas oo lagu dalbanayo in ay soo xaadiraan shayaadiintu. Waa erayo markaad kutubtooda dhex gasho ay ku odhanayaan waa asmaa min asmaa'i Illaahi tabaaraka wa tacaala, laakiin been ah oo lagu iftiroonayo Ilaahay asmaa'diisa iyo sifaadkiisa. Waxay yidhaahdaan waxaa la rabaa markaad doonayso inaad Maxaanku idhahdaa, caalam al arwaax la xidhiidho. Caalam al arwaax bay yidhaahdaan. Marka arwaaxdana waxay ku macneeyaan dadkii hore ee dhintay baa ruuxdoodii lasoo xaadirinayaa oo kuu shaqaynaysa, ama waxay leeyihiin malaa'ig baa soo degaysa oo kuu shaqaynaysa. Arwaaxdana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu hore inoogaga warramay in aan ruuxi iman haddii ay dhimato. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Naf dhimatay adduunyadan kuma soo noqoto oo dib uma adeegto. Malaa'igta la soo dejinayaana waa been, oo Nebiyullaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ayaa saaxiibkiisa Malakul Jibriil ayuu jeclaaday marar badan inuu Malakul Jibriil yimaado oo uu la saaxiibo, uu la joogo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu Nebiyullaahi Moxamed ku yidhi, "Saaxiibkayo, maad kulanka ii badisid," ayaa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey oo Ilaahay uhi: "Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana." Marka malaa'igtu ma soo degto ilaa biamri illaah, amar Ilaahay mooyaane. Laakiin casaa'imtan waxay yidhaahdaan waxay soo qabanaysaa oy soo dejinaysaa malaa'igta waaweyne, Jibriil iyo Mikaa'iil ee kuwa la midka ah. Kuwaasaa noo adeegaya oo waxaanu rabno noo qabanaya. Dabadeedna ruuxa waxaa laga rabaa meel cidlaa inuu aado. Khalwaa la yidhaahdaa, meel cidla ah inuu aado. Dabadeedna waxaa laga mamnuucayaa raashinada, maxaanku dhaha, oonta xoolaha iyo wixii la mid ah ayaa laga mamnuucaya. Waxaa la leeyahay inta aad ku jirto riyaadiyaadka waa inaad soonto, waa inaanad wax, maxaanku dhaha, nafaqale cunin. Wardi baa lagu siinayaa inaad habeen oo dhan soo jeedo, oo haddaad luulooto aanad seexan, aad iska xajiso ilaa ay kaa adkaato hurdadu. Waxaad aqriyaysaa asmaa'dan oo haddii alla yidhaah kaa caawinaysa in ay malaa'igi kuu soo degto ama ay kuu soo degaan arwaax ay kuu timaaddo, dabadeedna ay kula heshiiyaan markaad hawshaa dhammaysato. Asmaa buu aqriyayaa. Markaa asmaa'daa waxay leeyihiin waa asmaa'ullaahi tabaaraka wa tacaala, laakiin waa baatil, mana aha asmaa'da Ilaahay. Asmaa'da Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa wax tawqiifiya oo Ilaahay mooyaane iyo rasuulkiisa mooyaane asmaa la yska cabiran karo oo Ilaahay loo nisbayn karaa ma jirto. Ilaahayna wuxuu leeyahy asmaa'un xusna. Waxaanuu Ilaahay ka digay qowmkan asmaa'da Ilaahay beddelaya ee qallibaya ayuu Ilaahay hore uga digay. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi, sayujzawna maa kaanuu yacmaluun." Ilaahay asmaa suuban buu leeyahay oo la yaqaano. Wadaruu, iskaga tagoo ha raacina, aladiina qowmka yulxiduuna leexinaya fii asmaa'ihi, magacyada Ilaahay si kale u duwaya. Sayajziihim maa kaanuu yacmaluun. Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa waxyaalaha ay Ilaahay u nisbaynayaan iyo asmaa'da shaydaaniga ah oo ay Ilaahay u nisbaynayaan. Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa. Marka waxay yidhaahdaan laba casiimo ayaa kaash, maxaanku idhaahdaa, koobta dhammaan casaa'imta lagu soo xaadiriyo jinka iyo arwaaxda. Laba casiimo oo culus bay sheegaan. Casaa'imta waxaan ka wadnaa erayo la akhriyo, lagu wardiyo, oo dabadeedna markii aad wardigaa dhammaysato laguu imanayo, wacad iyo ballan lagula gelayo, sidaa aad ku wada shaqaynaysaan jinka iyo adigu. Asmaa'daas habeen iyo maalinba waa lagu wardiyayaa. Waxaa ugu culus bay yidhaahdaan asmaa'da la yidhaahdo barhatiyada. Barhatiyadu waa 28 magac oo dhammaan magacyo shaydaan ah, laakiin markaad kutubtooda aqrido waxay kuugu sheegayaan inay asmaa Ilaahay yihiin. Magaca ugu horreeya maalan oo barhatiihi ah, waxay odhanayaan markaad tiraa bal carabi iigu sheeg, wuxuu ka dhigan yahay bay odhanayaan quduusun aw subuuxun. Labadaa magaca buu ka dhigan yahay.
Quduus iyo subuux labadaa mid ahaan weeyaan bay leeyihiin. Kariirin waa asmaada lagu wardiyayo, waxayna markay macnaynayaan ay yidhaahdaan waxa weeye ilaahu kulli shayin ayay ka dhigan tahay, ama waxay ka dhigan tahay yaa ilaahi. Markaad tidhaahdo haddii ay asmaa'danu asmaa xaqiiqa ay yihiin, quduus iyo salaamba maxaa ugu wardiyi weydeen? Waa la garanayaa. Maya, kuwani waxay leeyihiin burhaan gaar ah iyo waxay leeyihiin jaadibiyad gaara iyo awood gaara oo ay haddii Alla ka dhigo ay ku soo dejiyaan malaa'igta. Haddii isamka quduus malaa'igi ku soo degi weyday, ma barhatiihim bay malaa'igi ku soo degaysaa? Waa asmaa ay doonayaan dadka inay ku khayaameeyaan, oo had iyo jeer ibliisku marka uu rabo bini'aadmiga inuu marin habaabiyo, shayga uu rabo inuu ku marin habaabiyo wuxuu ugu sheegaa magac aad iyo aada u qurux badan oo aanu qofku ka didaynin. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waa sifadii ugu horraysay uu ku khayaameeyey abuuna Aadam ayaa waxay ahayd hal adulluka calaa shajarati alkhuldi, ma kuu tilmaamaa geedka lagu waaro? Hadduu odhan lahaa ibliis asmaa'dani waa asmaa shaytaaniya oo haddii Alla yidhaahdo junuudda shaydaankaa kugu soo xaadiraysa, qofkii ugu horreeyay wuu iska daynaa, caqliga leh wuu ka hadhayaa. Laakiin si qofka bini'aadmiga loo khayaameeyo oo shaadh kale loogu beddelo asmaa'dii shaydaanka ayaa waxay yidhaahdaan waa asmaa'ullaahi alxusnaa weeyaan. Asmaa'ullaahi alxusnaana waa wax macruufahoo la yaqaano. Barhatiyadaas ayaa habeen iyo maalin la aqriyayaa, ninba halkay u joogsataba. Ninka raba junuud aad iyo aad u xoog badan waxa uu samaysanayaa, ninka maalan bilow raba 3 maalmood ayuu riyaadiyada gelayaa, qaarkoodna 7 maalmood ayay riyaadiyada galaan, qaarna 40 maalmood ayay jimicsigaa galaan. Ninba meel waxaanay ku xidhan tahay tirada aad maxaanku idhaahdaa la xidhiidha asmaa'da aad ku wardido iyo cadadka shayaadiinta ah ee laguu keenayo ee kuu soo xaadiraya. Waxay ku xidhan tahay xilliga intaad yacni haddii la idhaahdo cibaadada shaydaanka aad ku jirtay. Waa 28 isam, 28 isam oo shayaadiinta waaweyn loo yeedhanayo oo habeen iyo maalin lagu wardiyayo weeyaan. 28-kaa isam ma haddaan wax idinka maqashiiyo, mid walba laba jeer baa lagu celinayaa bay dhahdaan marka lagu wardiyayo. Ma dhammaystiri doono, laakiin waxaan idin dareensiinayaa waxaana inaana ism ilaahay iyo wax u dhow toona ahayn. Waxay aqriyayaan oo yidhaahdaan barhatiihim birhatiihim birhatiihim, kariirin kariirin, tatliihim tatliihim, tuuraanin tuuraanin, masjalin masjalin, basjalin basjalin, taqriibin taqriibin, saasay u wadayaan. Khalmasin khalmashin, waxaasay aqriyayaan. 28 isam weeyaan. Isam walba tiro go'an ayaa lagu dhawaaqayaa. Barhatiihim waxaa la aqriyayaa 662 jeer. Kariirinna waxaa la aqriyayaa 430 jeer. Mid walba intaa waxaa la gaadhsiinayaa 100 iyo dhowr iyo 80,000 oo jeer baa la rabaa maalin walba inaad 28-kaa isam ee barhatiyada la yidhaahdo aada aqrido. U fiirso marka, halka ugu horraysa ee lagaa soo gelayaa waxa weeye in xidhiidhkii adiga iyo ilaahay la kala gooyo. Markaad 100 iyo dhowr iyo 80,000 oo jeer aad shayaadiinta u yeedhato oo aad 3 maalmood intaa aqrido, saddex jeer ku dhufato, qalbigaagii wardigii ilaahay iyo qur'aankii iyo tasbiixdii waa ka haajarayaa. Dabadeedna waxaa meesha ku imanaya shayaadiin baa imanaysa, abaaliis baa imanaysa, kuwaasaa markaa xidhiidh kula soo yeelanaya. Waxay yidhaahdaan marka saddexda maalmood aad tartiibtaa gasho ee aad dhammayso ee shuruudda aad ka soo baxdo, waxaa lagaa rabaa inaad meel cidle a joogto. Waxaa lagaa rabaa waxyaalo la shido oo markaad wardigaa aqriyayso qiiq la shido ayaa aad soo diyaarsanaysaa. Deedna waxaa kuu soo degaya khaadimkii hawshaa qaabilsanaa aad u yeedhatay iyo junuuddiisii, oo riyaadiyo waliba waxay leedahay Shayaadiin iyo mid madaxa u ah oo la shaqayn doona ruuxan u yeedhay. Markay saddexdii maalmood uu dhammaysto ayaa junuud baa u soo u imanaysa. Wuxuu markaa odhanayaa buuggu, haddii aad aragto arrinka caynkaasoo wax argagaxlabaa ku imanaya oo aad ka naxdo, ha nixin, waa dalabkaagii baa la ajiibay, arwaaxdii baa ku aqbashay, in lagula shaqeeyaa diyaar loo yahay, markaa ha argagixin haddaad aragto. Wuxuu odhanayaa mararka qaarkood waxaa kugu soo baxaya mas weyn oo madow oo laakiin luqadaada ku hadlaya, waa ibliis iyo shaydaan weyn oo qaabilsan asmaa'dan cid allaaliya ciddii garaacda albaabka ka furta. Shaygaa aad aragteed ka argagaxday ha baqanin, dalabaad buu kuu soo jeedinayaa. Waxaad kala qoranaysaan heshiis, heshiiskaasaad ku wada shaqaynaysaan. Mar allaaliya markaad u baahato in ciidanku kuu yimaado kuu adeego, ficillo aad samaynayso oo lagugu garanaya inaad u yeedhatay baad samaynaysaa, dabadeedna way kuu imanayaan. Ficiladaas dhammaantood waa shirkiyaad, waa gaalnimo. Sida ay markii horeba gaalnimo u ahayd asmaa'dan aad magan gashay, aad istiqaasada iyo gargaarka weydiisanaysa ee shaydaaniga ah, markay kuu yimaadaan ee adigiyo Ilaahay laydinkala fogeeyo, ee cirkaa dheer dhulkaa dheer aad noqoto, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aad gurma weydiisa aanu kuu soo gurmanaynin, inay og yihiin in iimaankii uu kaa buray oo kaa baaba'ay, ayaa heshiis lagula qaadanaya. Qaarkood waxay odhanayaan, waxaan rabnaa inaad xaashiyaha kitaabka qur-aanka ah qaarkood intaad qaadato aad musqusha la gasho, aad ku joogsato, dabadeedna aad noo yeedhato markaad kitaabka ku joogsato, oo waxay siinayaan miftaax iyo erayo intuu ku dhawaaqa ay u yimaadaan. Kitaabkii buu la gelayaa suuliga, dabadeedna wixii buu aqriyayaa intuu kitaabka ku joogsado, cifriidkii baa ugu imanaya, dabeedna wuxuu odhanaya, maxaan kuu qabannaa? Dabadeedna wixii uu rabayee in qof la sixiro ama qof xanuun haddii la yidhaahdo lagu sallido ama qof maalka in laga gubo ama qof carruurta in laga xumeeyo, nidaam caynkaasoo kalea. Qaarkood waxay odhanayaan, waxaan kaa rabnaa kaadidaada ama wax nijaasa intaad soo qaadato inaad ka dhigato khad, dabadeedna aayaad min kitaabillaahi inaad qorto oo nijaasta aad ku qorto. Markaad saa u ihaanaysato kitaabka qur-aanka ah, waxaa kuu imanaya oo kuu soo xaadiraya jinka caynkaa iyo caynkaas. Wax allaaliya waxay aad ka dalabtay ee fasahaad ah ayay kula qabanayaan. Midba waxbaa marka qaar waxaa la odhanayaa, waxaan kaa rabnaa saacaddu markay intaa iyo intaa tahay inaad xaggaa iyo cadceedu dhaca aada u sujuuddo, asmaa'daana aad aqrido. Markaad aqrido baa jinkii kuu imanaya, dabadeedna wixii aad ka rabtay baad u sheegaysaa, wixii baa lagu qabanaya. Maalintii waxaa u imanaya sixiroolihii dadkii sixirka rabay. Dadkii sixirka rabay ee in wax loo sixro doonayay, markay maalintii u yimaadaan ayuu dalabaadkooda ka ururinayaa. Ruux walbana wuxuu ka qaadanayaa magaciisa iyo magaca hooyadii. Cidda la rabo in dhibaato loo geystana waxaa loo keenayaa magaciisa ama magaca hooyadii, magaciisa iyo magaca hooyadii baa loo keenaya, ama waxaa loo keenayaa shay ka mid ah ashyaada uu qofka la sixrayaa uu isticmaalay ama uu isagu leeyahay, sida timihiisa ama cidiyihiisa ama dharkiisa aan la maydhine weli dhididkii leh ayuu odhanayaa ii keena. Marka loo keeno ee dalabaadkii maalintaa uu ururiyo, ayaa habeenkii ayuu shirkiyaadkaa gelayaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa, ruux hebel waxaanu rabaa in loo sixro ruuxa caynkaa iyo caynkaas, waxaanu rabaa inuu kala fogeeyo labadaa qof ee isjecel ee wada shaqaysanaya, ama wuxuu rabaa ninkaa ay maxaanku idhahdaa ay wada leeyihiin baayac mushtariga ayaa xoola kaga maqanyina inaanu dareemin oo aanu tabin, oo maalkaa la xaday in qofkan laga madoobeeyo inuu la xisaabtamaba uu kari waayo, ama haddii aan la yidhaahdo gabadha iyo wiilka isqaba in la kala diro. Waxaa laga yaabaa gabadh hinaastay oo doonaysa ninkeedu inuu furo gabadha uu la qabo inay u tagtay, dabadeedna dalabkiibaa laga qaadayaa, saaxirkii ayaa dalabkii ka qaadaya, deedna Wixii dalabaad ahaa ayuu u gudbinayaa. Mid walbana shaybaadhkii uu ka qaaday iyo alaabtii uu ka qaaday ayaa la odhanayaa shaygaa waxaad samaysaa ee waxyaalaha caynkaa iyo caynkaasa ku akhri. Haddii timihiisii la helay, haddii ciddihiisii la helay, haddii maryihiisii la helay, ayaa waxbuu ku aqriyayaa. Dabadeedna wuu guntayaa. Markuu gunto ayaa waxaa la odhanayaa xabaalaha ku aas, ama waxaa la odhanayaa guriga uu qofkaasi degan yahay dhibaatada lagu wado daaqadda uu seexdo dhabarkeeda ku aas, ama waxaa la odhanayaa inta wax loo soo dhiibo nijaas iyo wax lagu aqriyey baa la odhanayaa aqalka xatabadiisa iyo albaabkiisa ku rushee, oo marka qofkii la rabay uu soo maro uu sixirkii qabanaya. Siyaabahaas baa loo wada shaqaysanayaa oo dabadeedna qofkii bini'aadmiga ahaa dhibaato iyo hawl loo geysanaya. Ninkan shaydaanka la shaqaysanaya waxaa lagu qasbayaa inuu macaasi aad iyo aad iyo aad u xun inuu sameeyo. Hadduu macaasidaas sameeyo waa loo shaqayn, haddii aanu macaasidaas samaynna isagaa la ciqaabaya. Waxaa lala shardiyayaa maalintii intaasoo jeer maalan inuu kaadidiisa ku weysaysto, isagoon weyse qabin inuu tukado oo safka kula soo galo oo dadkana uu isooga dhigayo inuu tukanayo, waxaanu ku soo weysaystay waa kaadidiisii. Haddii aanu sidaas samayn habeenkii baa loo iman.